هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أتيت إليك يا
قل آمنت بالله ثم استقم.
Ducada maanta waa muhiim, waxay ku saabsan tahay ka magangal Allah afartan arrin. Haddaba afarta arrin oo Allah subxaanahu wa tacaala laga magangalayo maxay tahay? Allaahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika. Walaalay, ducadan waxaa ka magangelaysaa Allah afar arrin oo aada u xun. Waxaa leedahay: Allaahumma yaa Allah, innii acuudu bika, waxaan kaa magangalaa, zawaali nicmatika, nicmadaa i siisay oo daahirka ah, islaamka, indhaha, caafimaadka, dhagaha, hadalka Ilaahu i siisay, nicmooyinka i siisay, waxa muuqan inta qarsanba inay iga tagaan, Ilaah waa kaa magan galay. Wa taxawula caafiyatika, caafimaadkaa i siisay inuu isbedelo oo jiro isku bedela, Ilaah waa kaa magan galay. Wa fujaa'ati niqmatika, hal mar soo ma arkin qof lacag lahaa hal mar faqiir noqday, qof caruur lahaa caruurta ka dhammaatay, qof fiiba hal mar dhulka ku dhacay. Niqma hal mar inay musiibo igu soo dhacdani, Ilaah waa kaa magan galay. Tan afaraadne, wa jamiici sakhatik, Ilaahayow caradaada dhan waa kaa magan galay. Ilaahayow wax kastoo cara ku gelinayane, Ilaahu waa kaa magan galay. Waa afar arrin oo aada muhiim ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gal afartan arrin inuu Ilaahay ku dhaafsiiyo. Waxaa ku celinaysa: Allaahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika, Ilaah waxaan kaa magan galay nicmada isiisay inay iga zuusho aan kaa magan galay. Wa taxawuli caafiyatik, caafimaadkaa isiisayne inay jiro isu badashan iga taga caafimaadkana, Ilaah waa kaa magan galay. Wa fujaa'ati niqmatika, hal mar niqma musiiba inay igu dhacdane, Ilaah waa kaa magan. Wallaahi dad badanay ku dhacda hal mar qof iska fiyo dhulka ku dhacay, caruur la-aan ku dhacday, Ilaah waa kaa magan galay. Wa jamiici sakhatika, caradaada wax kastoo keenaya, sakhadkaa keenayna, Ilaah waa kaa magan galay. Ku ducayso, walaalaha kalena uu sii gudbi. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.